Ceeb ka weyn miyaa jirta in dowladda Soomaaliyeed ay soo qaban weyso dembiile maalin kasta aflagaadeeyo madaxweynaha dalka, Sacdiyo Bajaaj oo gabar ah, xukun 3 sano oo garka loo geliyey? Haddaba saaxiib yaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa halkee ayayse bahasha ka qaldan tahay. Ma ninkan maxay dowladda Soomaaliyeed ee usoo xiri weysay? Hal sabab darteed oo ay maxkamadda ay gacanta kusoo dhigi karto ama laamaha amnigo ayaan saaxiib yaal halkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad taa markuuga horeysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Muuqaalkan weliba tiri saddex jeera share garay si meelo fog uu gaaro. Qaybta hoose ee faaladana aragtidaada noogu reeb. Dowladda Soomaaliyeed ninkan ma ka cabsanaysaa? Ninkan laandheere miya? Gabadhan masaakiinta ah laangaab miya? Sidaas miyaa lagu xukumay? Sheekadaas ayaa rabaa saaxiib yaal inaan isbarbardhig ku sameeyo iyo xaaladaha ka hortaagan booliska Soomaaliyeed inay gacanta ula tagaan oo ay gacanta kusoo dhigaan. Muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibada la wadaag, ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiin lahaa 200,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Wiilkan magaciisa halkan kaaga muuqdo waxaa la yidhahdaa Cariish. Waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gobolka Banaadir. Weliba madaxweynaha heebta uu kasoo jeedo ama qabiilku uu kasoo jeedo ayuu leeyahay, balse laakiin taas muhiim ma ahan. Muhiimadda ugu weyn ayaa waxa ay tahay maalin walba ayuu social media kasoo muuqdaa isagoo aflagaadeynaya madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ama madaxweynihii dalka aan iraado, balse isagoo markaasi madaxweynaha mararka qaar xitaa cirdigiisa, sharaftiisa iyo weliba sidoo kale sumcadiisa dhulka la galayo, iyadoona dowladda Soomaaliyeed ay sheegtay inay u taagan tahay cadaalad, sinaan iyo weliba sidoo kale wadajir. Sidoo kalena waxa ay sheegeen ama dowladdu ay sheegataa in ay maaragtay tahay mid markaasi cadaalad ay ku dhisan tahay. Maanta Sacdiyo Bajaaj hadal ay tiri darteed ayay maxkamad loo soo saaray laguna xukumay. Waxyaabihii ay maaragtay gabadhaasi ay inta badan baraha bulshada la imaanaysay waxaa qayb ka ahayd "Gabadhaadii Jihaan, madaxweyne, xuquuqda ay leedahay ayaan leeyahay." Waxyaabo erey la mid a ayay maaragtay baraha bulshada ku imaanaysay. Balse laakiin ninkan Cariish la yidhaahdo geshiisa seefta way ugala baxsan tahay. Ciduu ka heebeysanayo ma jirto, ciduu ixtiraamayo ma jirto. Sideed ayuu maalin walba madaxweynaha u caynayaa, isagoo uu leeyahay madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaaday, isagoo waxyaabaha qaar waa macquul in la yidhaahdo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, waxyaaba noocaas waa wax iska caadi waay. Laakiin waxyaabaha qaar uu ninkan ku hadlayo, dowladda Soomaaliyeed maxay usoo xiri laadahay? Marka waa su-aasha halkay ka taagan tahay, dadweynaha aynu u baahan yihin in looga jawaabo. Maxay dowladda Soomaaliyeed ninkan dhalinyarada ah weliba naafada ah maxay usoo xiri weysay? Ninkan dhowr jeer ayuu baraha bulshada ka hor yimaaday, wareysiyo badan uu bixiyaa. Maanta ugu dambeysay ilaa laba TV wareysiiyey, isagoo keliya laga wareysanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiiqaysto. Dowladdii Farmaajona qeyb uu ka ahaa oo waxa uu ahaa mid kasoo horjeedo, isagoona mucaarada, inkastoo dadka badankood ay lahaayeen ninkan qabiilaa wado, ninkaana qabiiloodo. Maanta kii ay isku heebtihiin ayuu maaragtay laf dhungash ku noqday oo maalin walba baraha bulshada u caynaya. Qofka haddii aragtidiisu uu dhiibanayo waa muhiim, laakiin in madaxweynihii jamhuuriyadda sidaas loo caayo wax maaragtay la aqbali kara male. Aawi laamaha amniga? Shaqadooda way gabeen. Ninka hadduu curyaan yahay ama maaragtay baahiyaha gaarka uu qabo, micnaheedu maahan in laga hebaysto, maadaama isagaba beediyaha uu hor yimaaday. Weliba dadka qaar maruu live soo galay la weydiiyey waa lagu xiri doonaa, laangaab maa ahay? Maanta Sacdii Bajaaj laangaab waay, sida hadalka u dhigmaya, laangaab waay Sacdii Bajaaj. Ninkaana laandheero waaye, beesha Abgaal oo kasoo jeedaa oo madaxweynaha ayuu isku heeb yihiin. Gabadhana gabar Biimaal waaye. Cid wax u qabanaysa male, cid ka hadli kartana male, cid wax ka dhigi karta ama ka bedeli kartana male. Saasay u dhigantaa baasha. Laakiin mar walba cadaaladda dadka sareyso, cadaaladda iyo weliba sidoo kale dowladnimada inay sareysaa mar walba loo baahan yahay. Maanta waxaa baraha bulshada lagu faafiyey ama maaragtay baraha bulshada la keenay rag dhalinyaro ah oo YouTube isticmaalaya, barnaamijyar qabsanaya. Xitaa looma digin, digniin lama siinin, lama dhihin war waxaan joojiye. Maanta ninkan sidaan u hadlaayo oo u dhaqlaynayo, u doobiyeynayo, waa nin maaragtay baahiyaha gaarka qaba. Weliba sidaa xogta ku hayo, wuxuu dabada kula jiraa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed inuu gurigiisa joogo oo ay adag tahay in halkaasi laga soo qabsado. Maanta qofkii dembi gala, qofka dowladda kasoo horjeeda haddii aad geshid, cid ku taabanaysa ma leh. Maanta dii Sacdii Bajaaj gadaasha Shariifka ay ku jiri laheed, way adkaan laheyd in laga soo saaro. Balse ninkan tiirka ugu badan ama hubka ugu badan uu haysto inuu Shariifka gadaashiisa ku jiro oo isaga maaragtay gurigiisa uu ku nool yahay.
Xaaladaha dalkii uu soo maray iyo maanta in dadna maaragtay sidii xoolihii layska xirto, dadna maaragtay lasoo daayo, oo maanta inay saan u doobiyaan, waa wax dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka sugnaaba maalmaha soo socda in taleefonkii niclaha oo ninkan ku sawiran oo boorka booliska uu maaragtay hortaagan yahay. Daawade, adigaan maxay kula tahay ninkan? Aniga laba sababa cuskaday, inkastoo baahiyaha gaarka uu qabo, taasi waa gooni, iyo in uu Shariifka background uu yahay oo maaragtay uu gadaashiisa ku jiro. Labadaasi mid kaloo ka sokaysa ma jirto. Car maanta hadduu isaga doobiyeynayo live tusoo galo ama lambar 4 meelahaas ha maro, haddii booliska ay qaban waayaan, markaas ninkaas waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay nin laandheeraha, laandheernimada uu sheeganayna ay tahay mid runa. Daawade, adiga ahaan aragtida qaybta hoose noogu reeb.
Sida saxda runtaa waxay tahay, Soomaalida tan iyo markii la yidhi 4.5 wax lagu kala qaybsanayaa, in Soomaalida qaarna ay ku faa'iideen, qaarna horta ay ku dulman yihiin. Sida xaqiiqda dhabta ay jirta weeyaan. Markaan runta ka hadalno oo aan kasoo tagno malaawaalkii, been abuurka iyo waxyaabaha kale ee emotionalka baraha bulshada la dhex wado, markaan kasoo tagno, tan iyo shirkii Carto kadib ee Soomaalida loo go'aamiyey, ee weliba Ismaaciil Cumar Geelle uu hoggaanka u ahaa dadyoowii ka dambeeyey fikirka ah in reer galbeedku intay yimaadaan in Soomaalidu maanta faragelin toos ah lagu hayo, la yidhaahdo Soomaalida qaabkii wax ku heli karto oo qof walbana uu ku noolaan karo, ina ay ku qadi karto, ina ay ku faa'iidi karto, waa 4.5. Marka sheekada iyada ahayd maanta tusaalihii ugu wanaagsanaa waa wiilkan muuqaalka hadeertan uu kaga hadlayo ee arkaysaan, ee weliba laleeyahay Sacdiye Bajaaj, maadaama ay tahay gabar Dir ah ee weliba qoomiyadda Dir ka dhalatay, ee weliba reerka Biyamaal ka dhalatay, maanta in loo xiraayey "Madaxweyne, waxaan ahay gabadhaadii, maadaama ani aabbahay uu dhintay, adigana mas-uul aad iga tahay, aan maanta aabbahay uusan nooleen, waxaa tahay aniga aabbahay, gabadhaadi baan nahay. Waxaan doonayaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa adiga aad awowga u tahay iyo kuwa adeerka iyo abtiga aad u tahay, xuquuqda maanta adiga aad siisidoo ay kugu leeyihiin oo kale ayaan kugu leeyahay." Oo waayo hadalkaa isaga ah waxay gabadhaa daliilka ka soo qaadataa waxay tahay, Allah u naxariistay Jaalla Maxamed Siyaad Barre mar wax laga weydiiyo la yidhi ciyaalkaaga ama qoyskaaga iyo maanta qoysaska Soomaaliyeed sidee yacni waxaa way u kala maareysay tan iyo intii xilka lagu dhiiba kadib, wuxuu yidhi qoyskeeda ama qoyskayga habeenkii xilka aan guddoomay ee Soomaalida maanta ummaddan Soomaaliyeed ee rag iyo dumar waxa weye qaarna waalayin, qaarna xanuunsayin, qaarna fiyooyin, qaarna waxa weye wax iska yihiin, maalintii la ii doortay ayaan ugu yani waxa weye u sheeg uu yidhi reerkayga tala waxaan oga tagay ah oo aan idhi maanta wixii ka dambeeya adinka keliya idima adeegaye, waxaan u adeegayaa cid walba oo qarankan Soomaaliya u dhalatay ayaan u adeegayaa. Hadalka isaga ayay gabadhan intay soo qaadatay waxay tiri madaxweyne, aniga gabadhaadaan ku xaquuq ahay, intaasaa loo xiray. Haddaba midka laandheeraha ee Harti Abgaalka ah ee weliba maanta haddii markii laandheeranimo xitaa lagu sii faano, laandheeranimada mogta ayada xitaa sii kala way sii kala gobsan tahay mogtahay. Maanta ani markaan idhaahdo waxaan ahay nin hebel ah, ina hebel ah, ina hebel ah, markaan idhaahdo ina hebelta laftirkeeda lagu sii kala laandheereysan yahay. Soomaalida markii hore waxay ahaan jirtay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, yani muxuu ahay, Hawiye iyo Daarood iyo Dir ayaa la dhihi jiray, kuwaasaa laandheerayaal ah. Haddana yani waxa weye sida loo soo wado waa lasii kala qaaday. Hawiyihii hadda wuu iskala qaaday, wuxuu taagan yahay Abgaali, Habargidir anagaa ugu laandheereysan oo awa Murursadihii dadkii kale awe ma taagnay taagan yihin. Hadda Xawaadlihii xitaa waxaa weeye muxuu ahay nimankii ahaa ee Gaal Jecel iyo kuwii kaleba waa laga saaray. Hadda waxaa la taagan Hawiye xitaa ma ah, oo waxaa la taagan yahay waa heblo Samaale iyo waxyaalo kale meel kale lasii gelinaya. Marka isku soo wado duubo, Soomaalida maanta markaan joogno waxaa ku macaashay 4.5 kii Carta laga hirgeliyey ee weliba halkaa laga yagelay, waxaa ku macaashay kuwa maanta Hawiye iyo Daarood gudaha markii loo sii dhaadhaco laandheernimada sheegtaan ayaa ku macaasheen. Halka maanta Dir kuwii la lahaa shalay waa laandheeryaala lahaa, in keliya Isaaq oo keliya ka soo hareen oo leeyahay adinka keliya laandheere ka ah, kuwan kalese ee Dirtan kale ah waxay yihiin ma laha. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Dir laftirkeeda maalmaha Isaaq laftirkeeda waa ka baxeen, waxay taagan yihiin annaga Isaaq baa la yidhaha, Dir xitaa kamid manihin bay taagan yihiin. Calaa kulli xaalo, Soomaaliya maanta markaan si u fiirino waxaan leenahay Soomaaliya xaalkeeda wuxuu ku socdaa in marka dambe tuulo tuulo intii loo dego la yidhaahdo tuulada mataqaanaa hee waa ina hebel, tuulada mataqaanaa waa ina hebel keliya in la dhaho, meeshaasay ku socotaa sida xaqiiqda dhabta. Gabadha miskiinta cadaaladeeda Allah siiyo.
Waxyaabaha maanta Soomaaliya ka jirana waxaa kamid ah cadaalad darradeed. Ilaahay subxana wa tacala dadka xaqa usoo iftiimiyo. Wax kaloon dhaama aqaano muuqaalkan kusoo meeraya intaan midka xigan kulmi doono baladan kaaga tagaya muuqaalka meel gaarsiiya.